Shacabka oo kacdoon ay Madaxweyne Farmaajo ku doonayaan Muqdisho ka bilaabay. Kulamo lagu qabanqaabanayo isu-soobaxyo qaran oo bilowday. Xasan Sheekh ayay diidan yihiin. 100 maalmood oo dib u socda ayaa laga joogaa maalintii uu filada ka baxay Farmaajihii dadku wada jeclaayeen. Dib u soo noqoshadiisa ayaana laga shaqaynayaa kadib xaalad caafimaad oo Xasan Sheekh soo wajahday iyo shaqo gudasho la-aan haysa. Waa galwaradii warbixin deg deg ah oo aanu ku eegi doono kacdoonka ay shacabku bilaabeen ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuuran muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa bilaabay kacdoonno waaweyn, waxay ku qabanayaan magaalooyin kala duwan ee dalka. Muqdisho, Garowe, Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ayaa laga bilaabay kacdoonkan. Kulamada ay hordhac u yihiin ee la doonayo in Madaxweyne Farmaajo dib loogu calmado. Shacabka Soomaaliya ayaa saluugsan shaqada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 100 maalmood in aan wax yar ka yareen laga joogo markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxqabadka Madaxweyne Farmaajo ayay tabayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda caafimaad ee soo wajahday ay shacabka ka walaacsan yihiin, iyagoo aaminsan inuusan gudan karin shaqada qaranka ee loo baahaya in Madaxweyne Farmaajo oo mar kale Villa Soomaaliya kusoo laabto. Kulamadan oo banaanbaxyo isu bedeli doona maalmaha soo aadan ayaa la doonayaa in ay shacabka kusoo bandhigaan aragtidooda ku aadan sida ay kaga soo horjeedaan xukuumadda oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhisayo ee qaabka xisbiyeysan loo aasaasay ee Damul Jadiid keliya isku soo koobtay. Shacabka ayaa waxay saluugsan yihiin waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka bixila keliya inuu wadan u safro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya cadaawada kala dhexeeyay sanadihii lasoo dhaafay safarkiisa ugu horreeyay ku tegay. Marka loo eego xaaladda dadku ku jiro iyo sidoo kale arrimaha bini-aadantinimada ee waddanka ka taagan iyo safarada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waladamada dibadda kala aadayo, waxay shacabku aada uga walaacsan yihiin mustaqbalkooda, iyagoo aaminsan in Madaxweyne Farmaajo ninaan ahayn uusan waxba ka qaban karin xaaladaha hadda taagan ee arrimaha abaaruhu kooda ka yihiin. Waxaa si weyn looga warsugayaa in shacabku ay banaanbaxyadan ay abaabulayaan ay maalmaha soo socda iclaamiyaan, iyadoo magaalada Muqdisho ay tahay ubuucda banaanbaxyadan lagu qabanayo. Hoteelada magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi maalin walba isugu yimaada dadweyne ka walaacsan xaalada dalka. Waxa ay dalbanayaan in loo ogolaado inay fursad u helaan inay iyagu markaasi qayb ka noqdaan dadka soo dooranaya madaxweynahooda. Qaabkii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badan ay isluub ka keenan ay aaminsan yihiin inay taasi ahayn mid qarankan lagu sii hogaamin karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishii May ee sanadkan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo maalintaasi Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa iyo hadda ma uusan qaadan tallaabo waxqabada oo shacabka lagu badbaadinayo. Ra-iisul wasaare ayuu soo magacaabay, kadibna wadan dibadda ka ah Soomaaliya u safray isagoo korno siman ugu yimid. Qaybta warbaahinta ee Villa Soomaaliya ayaa baahiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xanuunsanayo cudurka COVID-19, walow haddana ay sheegay inuu arrintaasi ka bogsooday. Xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababay in muddo toddobaad aanu wax shaqaa qaranka u qaban oo uu Villa Soomaaliya ku karantiilnaa. Arrintaasi waxay si weyn shacabka Soomaaliyeed u tusiday sida ay Xasan Sheekh Maxamuud ula yartahay howsha loo egmaday iyo badbaadada qarankan arrimaha abaaruhu tabaaleeyeen. Xaaladaha kale ee dalka ka jira waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo Xasan Sheekh looga fadhiyo inuu wax weyn ka qabto. Abaaruhu waa ka kow. Sidoo kale waxaa lagu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel ku sameeyo habka maaliyadeed ee Soomaaliya hadda ay u dhaqanto, iyadoo musuq maasuqi ugu xoogana ay shacabku ka qabaan cabsi xoogan inuu dilaaco. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku caanbaxay inuu markaasi dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gubtaan kooxda la shaqaysatay ee Damul Jadiid. 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya hogaaminayay, laga soo bilaabo 2012 ilaa 2017-kii, musuq maasuq ugu baahsan ay dalka ka dhacay, iyadoo ay aasaasmeen koox la magac baxday Damul Jadiid, kuwaasi oo si weyn uga macaashay hantida qaranka. Marka laga soo tago shacabku inay ku tuhmayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay la timaado musuq maasuq xoogan, waxqabad la-aan hayay haddana ku darsatay oo dadka Soomaalida ayaa aaminsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxqabad la-aanta ay markaasi u horboodeyso bulshada ay noqon karto mid saameyn ku yeelata shaqadii lasoo qabanayay sanadihii lasoo dhaafay, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyay arrimo badan oo la xiriira horumarinta arrimaha Soomaaliya. Ciidan qaran ayaa la dhisay, shaqaalaha ayaa mushaarkooda la siinayay 25-ka bisha. Warar kala duwan oo helin ayaa sheegaya in bishan aysan shaqaalaha qaar wax mushaar ka qaadan wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dhaqaale la-aan baahsan oo soo wajahday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hareynaya xaalada musuq maasuq oo aada u baahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa dhawaan waxa uu sheegay in dowladda qasmadeeda ay ku jirto lacag markaas u dhigantahay 6da bilood ee soo socda mushaarka ay shaqaalaha dowladdu qaadan lahaayeen.
Balse dib ayuu ka beeniyey arrintaasi, iyadoo loo arkay in lagu qasbay inuu beeniyo, maadaama siduu hadalka u dhiga uu sheegay in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay lacagtaasi malaayiinta doolar uga tagtay qasnada dowladda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cariysan hadalka wasiir Beyle ayaa ku qasabtay inuu warbaahinta hor fadhiisto uuna mar kale raaligelin ka bixiyo arrintaasi, islamarkaana uu sheego in qasnada dowladdu ay tahay faaruq, taasi oo loogu sii gobol xaarinayay musuq maasuq baahsan oo dalkan ka dhaca. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa ay warar kala duwan oo helin ay sheegayaan in markaas aysan waxa qorshaaba ka lahayn qaabka loo maareynayo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Gulu madaxweynuhu maalmihii hore uu xilka la wareega uu ku dhawaaqay barnaamij uu ugu magac daray taakuleynta dhalinyarada ee arrimaha shaqo abuurka, haddana ma jirto wax tallaabo oo cad oo loo qaaday arrintaasi, waxayna muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba diyaar u ahayn inay Soomaaliya isbeddel ku sameydo xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo sidoo kale dhinac kasta oo arrimaha diblomaasiyadda. Dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya waa arrinta ugu weyn ay dhibaatooyin kala duwan ka hayaan wadamo shisheeye ay safarro caalamiya u joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Ma jiro sharci xakameynaya oo safaradu waxay u dhaqmaan sida inay yihiin wadaniyiin ama ay awood u leeyihiin inay dowladda la maamulaan hay-adaheeda kala duwan. Safarada waddanka gudihiisa ku sugan ee sida tooska u farageliya arrimaha Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo aaminsan inay Soomaaliya dhaqaalo ku bixiyaan, ayna xaq u leeyihiin inay sheegaan wixii ay markaasi doonaan, islamarkaana ay Soomaaliya waxay rabaan ka samaystaan. Marka loo eego xaaladaasi dalka ka jirta iyo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi oo idil isugu maareynayo, haddana dadka qaar ay aaminsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aragtidaasi ku dhisan la tacaamulka arrimaha dibadda aysan wax miro ah ka keeni karin, maadaama Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay safarkiisa ugu horreeyay isagoo ku xumeynaya dowladda Qatar oo si weyn uga qayb qaadatay horumarinta mashaariicda Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha wadooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ex Control ilaa iyo Afgooye ayaa la dhisay sanadkii 2019-kii. Sidoo kale wadada Balcad ee aadeysa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyadana la dhisay, dowladda Qatar ayaana maalgelisay. Imaaraadka Carabta 2018-kii waxay kasoo bilaabanaya dowladda Soomaaliya xiriirtoose lama lahayn mashaariicdii horumareed ee dalka bay goosatay, sabab la xiriirtay kadib markii lagu qabtay wadanka dhaqaale ay dowladda Imaaraadka Carabta soo gelinaysay oo markaasi ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgelido arrimaha Soomaaliya, isla markaana ay isku tirto siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la caleema saaray maalinta ku xigtay ayaa la bixiyey lacagtii Imaaraadka Carabta laga hayay ee ku jirtay khasnada dowladda Soomaaliya oo dhammayd 9.8 milyan oo doolar. Arrintaasi waxa ay markaasi walaac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo u muujisay sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba ugu bilowday musuq maasuq arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Marka loo eego musuq maasuqa iyo siduu hadda u socdo, waxaa si weyn looga cabsi qabaa in dowladdu ay ku bilaabato barnaamij musuq maasuq oo sii socon doona inta markaasi ka dhiman shaqada dowladda. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn loogu tuhmay inuu yahay nin afgaaban, islamarkaana aqoon-yahana oo macalin jaamacadeed soo ahaan jiray, ayaa haddana waxaa markaasi lagu wadaa in uu maareeyo arrimahan, islamarkaana xakameeya kooxda Damul Jadiid ee uu ku xiran yahay sida ay wax u maamulaan. Sheegareeya xogaan qaybta falada wal wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Dekada waxaan.